Raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha degmada Wajaale. Waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad iniga mahadnaqaynaa sida ballaaran waqtiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha, sida ballaaran nagu soo dhaweyseen degmada Wajaale. Aad baan iniga mahadnaqaynaa. Sidii aan rajaynaynay, kaarka sida loo qaatay degmadani waxaa weeye degmadii waa beeraley. Inaad saa u qaadanaysaan iyo ka badan waan filaynay. Shantii cishaa maanta gabagaboobaysa. Waxaan rajaynaa 14-ka cishaa dambana inaad ku dhammayn doontiin, insha Allah, bismillahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, abaar baa jirta, Ilaahay roobka noo liso oo Ilaahay roob qaba khayr qaba ina siiyo. Xilliga xilligu dalaggu bixi jira bay ahayd. Aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna sida ballaaran noo soo dhaweyseen waa inagu mahadnaqaynaa. Inta kaarka hadhayna waxaan inagu dhiirigelin, inagu bogaadinaynaa inaad, walaalayaal, inta dhammaystiran aad ku dhammaysaan 14-ka cisho ee inoo hadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan.